Bismillaah. Waxaad ku taqaanay dad cun inuu ahaa bahalku mar kasta. Saaxiibkay Yacquub Siyaad oo sheegan jiray in badan islaamo badan oo odayaal oo masaakiin oo Hawiyaha ku qaldi jiray inuu yahay afhayeenka gobolka Banaadir, afhayeenka Jubbaland. Kuwo badana maalin ila yaaba markaan noqda afhayeenka haddii ilay ku Garowe. Anigu afhayeenka Garowe ayaan saacaddan wixii ka dambeeya sida Yacquub Siyaad u jecel yahay magaalada Muqdisho kale ayaan ana u jeclahay. Marka hore ila dhegeysto Yacquub Siyaad oo ka sheekeynaya Muqdisho in qaraxyada ka dhaca uu aada ugu faraxsan yahay, uuna leeyahay Cali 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 Yare Cali page-kiisa ha lagu taxmo. Ila dhegeysto.
Caliyare page-kiisa hadda kadib jamaahiirta iyo ummadda Soomaaliyeed ha ku xirnaato. Page-kaas waxaa lagu soo gudbin doonaa qaraxyada iyo howlaha Muqdisho ka dhaca. Page-kii Cali Muumin habeen hore qaraxii dhacay ee wiilasha Saleebaan ee saraakiisha ah ay ku dhammaadeen ma uusan soo qorin.
Kani waa Yacquub Siyaad, waa bahal, bahal ceerinka ma daayo, laakiin dad badan ma fahamsana. Anugu waa fahamsanaa mar kasta. Afhayeenka gobolka Banaadir hadda muxuu taagan yahay? Qaraxa Muqdisho ka dhaca waa in Cali Yare Cali loo sheergareeyaa, jamaahiirtu waa in la raacaa. Farmaajaa necabay, Farmaajo ma necbayn ee wuxuu lahaa lo-dan Muqdisho joogta markii Farmaajo meesha ka baxo adigu qabso. Bahalku wax kale kuma farxo, bahal kale wuxuu ku nacaa inuu hilib ku qabsado. Laakiin haddii dadkao dhan ay noqon lahayn kuwa hilibka cuna, meesha waxaa ka bixi lahaa wax la cuno waa la wey lahaa, dadko dhan cagaarka cuni lahay, adduunka nabada ka dhici lahayd. Sida awood ummadda Hawiye waa inay noqotaa ummad kala garan karta saxda iyo qaladka. Mar labaad dhegeyso Yacquub Siyaad oo og in loo yaqaano reer bahal. Bahal waaba yihiinba magacaas oo lacag la-aan ay ku laqeen.
Leeyahay reer bahal buu leeyahay. Reer bahal ma taqaanaa? Reer bahal waxaa laga wadaa Daaroodka. Daaroodka hadda waxaa loo bixiyey reer bahal wey.
Waa bahal, bahal cerinka ma daayo. Kaas waa Yacquub Siyaad. In badan dadkayga waxaan u maleeyaa inaysan ka fikirin waxyaabaha dhibaatada iyo raac iyo raac iyo raac iska raacaan wax walba. Islaamo tiro badan oo qaraabadeeya oo Hawiya Yacquubaan soo dhegaysdhay saa muxuu lahaa? Afhayeenka gobolka Banaadir waaye, afhayeenka gobolka Banaadir waaye. Hadda maxaa arkaysa? Waxa isbedbedela oo maskaxooda la isku haysto oo softwareka raqiista lagu shubi karo Hawiye waaye. Waxaan marka rabaa inaan dhaho istiqaamo inaad yeelatid oo go-aan qaadataan oo dadka iyo deegaankeena aad ka fikirtaan. Waxaan dhiirigelinayaa odayaalka Muqdisho ka hadlay ee Samaale, ee sagaalka Samaale, kuwaasoo u taagan soo nooleynta isirkooda iyo qisastii iyo dadkii ay kasoo jeedeen, kuwaas oo xilli badan la cuuryaamiyey. Haddii ay jiri lahaayeen, waxaan hubaa in Farmaajona uusan imaadeen, Fu'aad Shongolena uusan imaadeen, Godana uusan imaan lahayn. Deegaan aan taariikh lahayn caalamka meelay ka jirta male. Qolo walba taariikhay leedahay, buugaagaa u qoran, waa la waardiyeyaa, waa la ilaaliyaa. Cid walba deegaankeeda waxaa u waardiyeya sharciyad iyo dad kala shaqeeyey odayaal ah iyo kuwo kala shaqeeyey haddii Ilaahay ku roon yahay inay haddii Ilaahay ku roon yahay isbahaysiye ay leeyihiin. Ma jiro dal iyo deegaan iska furan except ummadda Hawiye maahane. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, caawa ma ku faraxsan tahay adigoo Hawiye ah in haddii Ilaahay ku roon yahay Shabaab ay qarax ka sameeyaan Garowe? Caawa ma ku faraxsan tahay adigoo Hawiye ah in haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaato ay gaarto ummad kale oo Shabaab inta u guuran ay dhibaateeyaan? Xaggee laga maalgelin jiray? Sidee loogu faraxsan yahay kuwa jamaahiirta sheegta ee SSC iyo waxaan la oqoon taageersan? Dhammaantood waa kuwa ku faraxsan. Yacquub Siyaad waa shaksiga ugu fiicnaa xagga matalaadda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay been sheegidda waalaha Daarood. Laakiin hadda wuxuu ku faraxsan yahay inuu yidhahdo Caliyaro Cali oo gabar masaakiina oo haddii Ilaahay ku roon yahay Mariixaan ah aldalaliya albahalkii ka daba dhahaya oo asaguba iska wareersan, waxba aan ogeyn. Cali waa nimaan qaraaba nahay, meydgaraaciisa ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho tolka Hawiye marka hore ila dhegeysta Caliyaro Cali oo gabar ay leedahay Cali oo maxaa tiri dalaliya kow almariixaaniya aldiiniya almaganiya meesha markuu marayaan kala leexano Farmaajan u leexday. Cali waxay ila dhegeysta.
Caliyow.
Haye.
Maxay leedahay in adeero?
Caawa habeenkii waxaa waaye aldalaliya miya?
Haye.
Almaganiya.
Haye.
Alcabduliya.
Haye.
Shiil iyo juga markay marayso.
Waa kala leexatay.
Dhagdhag yaa.
Oh my God.
Saaxiibkii Caliyara Cali xabaddaasa iga fakatay, waa nimaan qaraaba nahay.
Uma raba inaan ku rido, laakiin waxaan ka naxay Yacquub Siyaad oo aniga isagu aan isla ordaynin, laakiin aanan wada socon. Markuu Caliyare xaggiisa intuu u leexday oo yidhi Caliyare Cali hala dhegeysta jamaahiirtay. Jamaahiir yaa la dhahaa? Maxaa Hawiye jamaahiir ku taageereen? Xaggee jamaahiiru joogtaa? Yaa loo tashanayay? Maanaa lay qarshaa midiyo laygu qali doono markaan lahaa. Waa ogaa in haddii Ilaahay ku roon yahay SSC da la sheegayo maamul goboleed Puntland aan qaadi weynay, mid kale oo Hartiya haddaan ku darsanno habeen kasta Qaramada Midoobay waa goosanay, intaasoo maamulaan nahay. Waa hal magaalo maamula matabaana maamul ka dhigaynay ee Gerijir iyo Qodqodoo laisku daray. Haddii maamul goboleed noqonayso qolo gaara, magaalo aan xisaabnayn oo xuquuq lahayn waa haysanaa annaka cayra, ciday u xisaabsan tahay male. Hirshabeelle waxba kuma hesho, Galmudugna waxba kuma hesho, xildhibaanna male, senatarna male. Ciddeediyaa aamustay markii kuwaas, laakiin waxa waaye waa xisaabtamaya, waana ordayaan. Caliyare Cali walaalkeeyo aldiiniya almariixaaniya iska leh ayuu leeyahay. Ninkii dadka ugu necbaa ee Majeerteen ma necbayn Caliyare, wuxuu necbaa in uu xukunka Hawiye qabsado. Sidaa awgeed bahal ceeriinka ma daayo meel kastoo ay joogaan. Nasri Warsame oo Maraykanka jooga, kuwaa ka laalaada, kuwa wadaadaha soo baxay hadeertaan waa kuwii uu sheegayay ninka gaalka ah DFL-ka. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo waxba qaylo u tari mayso. 10 qof oo Daarooda ayaa xil ka haya Minnesota. Hal nimoo Habargidir hadduu soo sharaxo lugaha lagu dhegayaa, masaajida laga soo baxa, meel kastaa la tegayaa. Qalbigeenna waxa ku jira Ilaahay baa og, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay waa in Nasri Warsame la garab istaagaa. Haddaad majin arya noo diideen, annakana waxaa idin diidi doonaa midda weyn. Masaajiddaa laga taageeriyay Ilhaan, laakiin masaajiddaa laga dhibaataynaya annaku ma lihin oo been kama sheegayno, ma hubno. Laakiin gaalka Maraykanka adinkaa lainka raba inaad dhahdaan waa kuwo ma wadaadada shir jaraa'id maaha. Inuu asagoo shir jaraa'id qabto oo dhahdaan yaa beenta sheegay. Isku soo duuba, waxaan rabnaa caawa uma soco Nasri, laakiin ila dhegeyso ninkaanoo dhahaya qaraxyada Caliyaraha laga dhegeysto.
Caliyare page-kiisa hadda kadib jamaahiirta iyo ummadda Soomaaliyeed ha ku xirnaato. Page-kaas waxaa lagu soo gudbin doonaa qaraxyada iyo howlaha Muqdisho ka dhaca. Page-kii Cali Muumin habeen hore qaraxii dhacay ee wiilasha Saleebaan ee saraakiisha ah ay ku dhammaadeen ma uusan soo qorin.
Shirkole qaraxyada ka dhaca Mareegarow waa ku farxa. Dhimashada Habargidir in la tabiyo maxay uga dhigan tahay taageeraha Siciidani? Siciidani ninka taageera hadduu saan u dhaqmayo, Siciidani muxuu aaminsan yahay? Adigaa moogow hurdee. Soomaaliya waa mashruuc ummadda Hawiye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xaqiinana u istaaga, deegaankeena ilaashada. Bahalku wayse ogyahay inuu bahal yahay. War bahalow, maxaa tiri?
Leeyahay reer bahal buu leeyahay. Reer bahal ma taqaana? Reer bahal waxaa laga wadaa Daaroodka. Daaroodka hadda waxaa loo bixiyey reer bahal wey.
Daayo kaas waa Yacquub Siyaad oo islaamo badanoo Hawiyaha ku siri jiray afhayeenka gobolka Banaadir iyo afhayeenka Jubbaland. Kan waa afhayeenka Ciise Maxamuud iyo afhayeenka Garowe iyo afhayeenka, haddii Ilaahay ku roon yahay, Taraha Ciise Maxamuud. Waa in la keenaa. Waa nin Hawiyahoo fiican oo Habargiiroo ku dhahaya waa in la keenaa Taraha Ciise Maxamuud. Waa markoodii saddex saddex laba mar ayaka inay qaataan waa waajib. Laba marna Cumar Maxamuudaa qaatay, laba marna Ismaana qaatay. Labadii Ciise maxaa laisugu qabsanaya? Odafaroolaha laga hor leexdo. Yacquub Siyaad waa uu dayacay dadkiisii, laakiin Hawiyo qorax la doonaya. Yururna waa iri gul iyo gobonima u rajeynaya. Waa Jamaal oo idin leh xasuusnayaasha xisaabna ku darsada. Yacquub waa kaa bahal oo dhan isku nooc. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.